Maxaa kaa qarsoon oo ka socda deegaanka Soomaalida? Dagaalka ganacsi iyo isu adeegsiga sirdoonka Itoobiya. In muddo ahba waxaan xooraan iyo dabagallo dheeraada ku haynay dagaalka ganacsi ee ka bilowday deegaanka Soomaalida. Waxaan dib u dhignay warbixin aan ka diyaarinay shirkadda eBirr oo ku tacalluqda dhib iyo dheef waxa ay ku hayso deegaanka Soomaalida. Oo warbixinadayada dambe ayaan ku soo bandhigi doonaa, maadaama ay isku beegmeen xilligaani dagaalka ganacsi ee lagu qaaday shirkadda iyo warbixintaani. Xilli kale oo ay ku habboon tahay ayaanse soo baahin doonaa idinka eebe. Aan u gudagalno dulucda warbixinteenna maanta. Itoobiya, sida aan la soconnay, waxa ay dib u habeen ku samaysay dhaqaalaha dalkeeda. Waxa ay fasaxday lacagihii doolarka si ay u xakamayso suuqyada madow iyo qulqulka lacagaha doolarka ee sida sharci darrada ah ku soo gelayay suuqyada dalkeeda. Si ay deeq iyo deen caalami ah u hesho, waxay sare u qaaday lacagteeda iyadoo meel dhexe soo gaarsiisay, welina aan lagu guulaysan inay gaarto halkii la rabay. Marka la eego sarifka suuqa madow iyo tan bangiyada Itoobiya ay ku sarrifayaan, wax sidaasi u weyn oo badan ma kala sarreeyaan. Dib u habeentaasi sirdoonka ganacsiga ee dalkaasi, federaal booliska iyo hay'adaha amni waxa ay qaadayeen tallaabooyin ka dhan ah cid kastoo lagu tuhmayo inay qayb ka ahayd ka ganacsiga doolarka ee suuqa madow, si ay dib ugu soo celiyaan xakamaha doolarka. Itoobiyada sare waxaa lagu xirxiray kooxo badan oo lagu eedeynayay inay kaalin weyn ka qaadanayeen suuqyada madow, iyagoo la soo taagayay maxkamad. Haddaba deegaanka Soomaalida, xawaaladihii, shirkadihii lacagaha yaryaraa ama adeegyada teleefoonka gacanta bixin jiray, mid kastaaba waxa uu ka dhex arkay fursad dahabi ah oo uu ku curyaamin karo kan kale. Sirdoonkii federaalka iyo ciidamadii federaal booliska oo hawshaani dhinac kaga jiray ayaa la bilaabay in la isugu adeegsado oo lacago lagu farraqo si midibo kiisa kale u curyaamiyo, islamarkaana u kiciyo ama uu suuqa uga saaro. Shirkadda eBirr oo ah shirkadda hadda ugu tugda roon deegaanka Soomaalida, islamarkaana la hollin waayey marka loo eego dhanka kasbashada shacabka iyo adeeg bixinta, ayaa markaani loo tashtay, waxaana lagu heshiiyey in mar qura labada lugood dhulka looga qaado oo ay ku hubsadaan luxudka aakhiro. Inkastoo shirkaddu ka taatika badan tahay qolyahan kale ee shirqoollada maleegayay oo iyadu waa horeba la tallaalatay Oromada talada joogta, haddana waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeeyey lagu hayay shirkaddaasi eBirr culeysyo badan oo dhanka ciidamada uga imaanayay, gaar ahaana federaal booliska iyo sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Sida aan xogteeda sugnay, waxaa la xirxiray dhalinyaro badan oo shaqaale ka ah shirkaddaasi eBirr, gaar ahaana baranjiyadeeda, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay ka shaqaynayeen sarifka lacagaha qalaad qaab suuq madow ah. Waxaana dhallinyaradaasi lagu xirxiray xabsiyo ku yaalla Addis Ababa iyo Dirdhaba, xitaa Jigjiga kuma aysan xirin. Iyadoo laga faa'iidaysanaya arrintaas ayay shirkadda eSahal oo ka mid ah shirkadaha suuqa ku jiray waxa ay bilaabeen inay dicaayada hawada u geliyaan 48kii saacii ugu dambeeyey, taasoo ah in eBirr albaabada loo laabayo, islamarkaana lagu helay dembiyo waaweyn oo la xiriira ka ganacsiga suuqyada madow iyo lacagaha sharci darrada ah. Waxaa kaloo eSahal iyo Shabeelle Banki ay lacaga malaayiin bir ah siiyeen qolyahan sirdoonka la yiri ku dhexdhaca deegaanka Soomaalida. Qoraallo hal naqshad u qornaa oo inta badan ay lacago ku bixiyeen, nuqullo ka mid ah caddeymihiisana ay soo gaareen Jubba Times, ayaa la qaybiyey oo bulshadii lagu dhex tuuray, kuwaas oo lagu wargeliyey inay lacagahooda kala baxaan eBirr inta aysan ku xirmin, maadaama ay federaalku ku hayeen baaritaanno, islamarkaana uu soo gebagaboobay baaritaankii, gebigeedana laga xiraya deegaanka Soomaalida. Qoraallo u dhignaa qaabkaas iyo kuwo laga dareemi karay weeraro toos ah ayaa lagu dhex tuuray shacabka deegaanka. Sida aan ku sugnay xogaha iyo dabagalka aan haynay, shirkadda eSahal oo qura maahe, sidoo kale bankiga Shabeelle ama Hello Cash ayaa iyaguna qayb ka ahayd arrintaani. Sirdoonka iyo saraakiisha federaal booliska ee la adeegsanayo weli si toos ah uguma aysan dhicin shirkadda, oomana aysan abbaarin, ileen ma hayaan caddaymo muuqda oo lagu maxkamadeyn karo. Waxay ka soo agdhowaadeen oo ay xirxirayeen shaqaalaha baraanjiyo hoosaadyada shirkaddaasi, gaar ahaana Jigjiga. Markii la weydiiyeyna waxa ay ku doodeen inay baarayaan oo uu tuhun soo galay, haddii dembi lagu waayana ay soo dayn doonaan. Balse mas'uuliyiinta shirkaddaasi iyo xarumaheeda waaweyn weli ma aysan u bareerin inay gudaha u galaan, baaritaanana ay ku sameeyaan, maadaama aysan hayn wax raad caddayn kara xogta ay ka duulayaan. Waa meel la kala shaqaysanayee xubnahaas iyagoo looga faa'iidaysanaya shaqada ay dowladda dhexe u igmatay ayay qolyahan kale ee Soomaalida u dhex raaciyeen oo xoogaagooda laaluushka intay u tuureen Ku dhaheen bal jilbaha u laaba shirkaddanna wareerisay. Markaan ka nimaano shirkadda eBirr oo dabinnadaasi halista ay u dhigeen eSahal iyo HelloCash welina aysan ku guulaysan, dhanka kale xawaaladda Dahabshiil ayaa iyaduna ka faa'iidaysatay dabeesha socota, waxaana ay nabarro waaweyn la haleeshay xawaaladda Taaj oo aad uga dhaqdhaqaaqda deegaanka Soomaalida iyo dalkaasi Itoobiyaba. eBirr iyadu shaqaalaheeda waaweyn laguma degdegin saaluumahayn caddeemee. Taaj in ka badan dhowr iyo 20 dhalinyaro ayaa laga xirxiray isbuucii ugu dambeeyey. Xarun ay leedahay oo maanta si toosa uga shaqaysa deegaanka, sida dad xog ogaal ay noo sheegeen, ma jirto oo waa laga adeegtay xawaaladda Taaj. Waxaa iyaduna u dhex raacisay oo ka faa'iidaysatay, sida aan xogteeda sugnay, xawaaladda Dahabshiil. Lacaga malaayiin bir ah ayaa silsiladahan wanjalka ah lagu bixiyey si suuqa la isaga saaro, iyadoo laga faa'iidaysanayo ciidamada sirdoonka iyo federaal booliska Itoobiya ee la yidhi la dagaalama ganacsiga suuqa madow. Dhanka kale, magaalada Togwajaale waxaa ka socday raaf la mid ah midka ka socday Jigjiga iyo deegaanka intiisa kale ee lagu beegsanayay dhallinyarada Soomaalida. Wajaale in ka badan 100 dhalinyaro ah ayaa laga soo xirxiray, kuwaas oo loo taxaabay xabsiyo ku yaala Addis Ababa iyo Dirdhaba. Dhallinyaradaas waxaa lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen lacagaha doolarka qaab suuq madow ah. Arrimaha la yaabka leh ayaa ahayd, dhallinyaradaasi waxaa loo istaagayay Wajaale daanta Itoobiya. Marka ay lacago bir ah u soo doontaan bangiyada Itoobiya ayaa la afduubanayay oo lagu ridanayay gawaari qafilan, toosna loola aadayay Addis Ababa. Howlgal socday 48kii saaci ugu dambeeyey ayaa lagu soo qaqabtay dhallinyaradaasi intooda badneed. Sidoo kale, inta uu howlgalkaasi socday waxaa la jaray ama hoos loo dhigay adeeggii isgaarsiinta Ethiopia Telecom ee Wajaale, oo qolyaha sirdoonku ay ku amreen in la daciifiyo inta ay wadaan howlgalka. Dhallinyaradii sariflayaasha ee Wajaale daanta Somaliland joogtay, iyagoo baraadla oo lacago bir ah usoo doontay bangiyada Itoobiya, ayaa aayar loo farfiiqayay laguna wargelinayay inay yihiin, sida ay aaminsan yihiin Itoobiya, ragga ugu sarreeya ee Itoobiya dhaqaalaheeda curyaamiyey. Bangiga dhexdiisa ayaa dhallinyarada qaarkood laga afduubanayay, sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah. Ciidamo afka duuban oo federaal boolis iyo gawaari qafilan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka adeeganayay deegaanka Soomaalida. Tiro ma lahan dhallinyarada xirxiran ee arrimahani lagu eedeynayo. Qayb labaad iyo qaabka eSahal wanjalkaani oga qayb qaadatay ayaan soo wadnaa dhowaan.